Maanta waxa aanu qabanay barnaamij aanu ugu talagalnay ardaydu in ay kaga warbixiyaan waxyaabihii ay barteen iyo field-yadooda kala duwan. Saas daraaddeed, ardaydan oo ah dufcaddii ugu horreysay, isla markaana ay waxbarashadoodu gabagaba mareyso, ayaa waxa ay qaateen waxbarashadii short term-iga ee 3da bilood. Hadda maadaama ay gabagaba marayaan, ayaa waxaanu ugu talagalnay ardayda in lagu wargeliyo, qof kastana la ogeysiiyo marka koowaad in aanu ka qaadi doono imtixaankii macadka iyo imtixaankii COC-ga. Waxaan la socodsiineynaa dhammaan bulshada arday aanan tayadiisa la xaqiijinin in uuna noqon doonin arday ka baxa macadka, sida sharciga kulliyadaha waafaqsan. Sida uu dhigayo nidaamka TVET, qof kasta oo bartay xirfad waa inuu qaataa imtixaanka COC-ga baasaana.
Haddaba ha moogaan Macadka Tababarka iyo Kobcinta Xirfadaha ee Jigjiga. Waxa uu ku yaalaa xaafadda lixaad, gadaasha Sahra Hotel. Kalena xiriir lambarada shaashada ku xadhan.
Tiknolojiga badane beelaha adduunyadu baahida ku dhaafe beerkiina geliyo barashada xirfadahiyo farsamada ku baratama, ku baratama, ku baratama, farsamada ku baratama.